Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhallinyarada qalin jebisay iyo macalinkoodaba Cali. Waan salaamayaa odayaasha inala jooga ee ka socda xisbiyada qaranka, odayaasha magaalada Hargeysa, shuyuukhda kulli, idinkana waan idin salaamayaa. Xoriya Media aad baan iyaga u salaamaya iyo Cali iyo gruubkiisaba. Idinkana waxaan idin leeyahay waan idin hambalyeynayaa, waanan idin soo dhaweynayaa. Waa cusub baa idiin bilaabmay. Hays odhanina iminka saxafiyiin baa tihiin, weli waxbaa baranaysaan. Saxaafaddu waa double edged sword baa la yidhaahdaa. Waxa weye sword laba af leh, kolba sidaad u isticmaashaa unbuu noqonayaa swordkaasi. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinkula dardaarmayaa inaa ilaalisaan oo aa dhowrtaan ethicska ama akhlaaqiyaadka saxaafaddu ay leedahay. Wax kastoo la bartaa ama profession kasta ethics buu leeyahay ama akhlaaq. Waxaan idinku dardaarmaya inaad akhlaaqdaa dhowrtaan oo yar taraaraxda saxaafaddu. Hadday taraaraxdana waa had iyo jeer waa ciidanku way saryadaan. Ciidankana waxaan leeyahay iyo ciddii wax laga sheegaba u dulqaata. Waxa weeyaan inamadeenii waa ubadkeennii, waa jiilkii cusbaaye soo kacayay. Waan idiin ducaynayaa, wax badanoo la yidhaahdaa ma yaalaan. Waan idin soo dhaweynayaa. Ku soo dhowaada saaxadda saxaafadda Somaliland ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.